Soomaali Nebi Maxamedeye, horta ninka Habar Jeclo maxaa loo daba istaagaa? Ninka Habar Yunisna maxaa xabadda waxa weye sujuudda ugaga dhacdaa? Maxaa wiilkii Habar Jecla inta sariir la saaray ee Faysal Cabdi Bootaan markii qabti dhacday ee kabihii Habar Awal laga soo oriyado, hubkii lagala hadhay, naasaha Fihiimo Quujo u sababeen in farxad bartaa ka dhaco, kabaha lala yaaco, maxaa wiilkii Habar Jecla sariirta loo saaray? Su-aasha iyada ka jawaaba. Maxaa garanka cado xidhay wiilkan ujiida ku ogeyna taliya ahaa iyo hogaaminaya aaga bari? Su-aal maaha Soomaaliye, ila marag baa laga wadayahay. Anugu xaday malaa idiin sheegaya. Waayahay, Gacan Libaax baa la galay oo wiil laandheera ah oo lafta geela badha ah oo aaminsan isaga tiisa mooye inaanay tu kala dhici karin baa 36 wiil halkaa saaray. 77 oday oo kala garhcadoo dubka ruxayaa u yimi. Fotada waran baa nagaga yaal haddaanu Habar Jeclanahay, ee kasoo dega buurta oo xilka hooya baa layidhi. Bal hadda day. Waayahay, hayba dacawo inaadeer maalintii inanta waxa weeye buqdharkeen ku jirtay inaadeer gowgaradaha dumarkiina iyo waxa meedaysan reerka keliya Habar Jecel gabadh.
Ahaa nin naftiisa biimo u gashiyo bohol xun mooyaane, bowdada ninay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobodnimo bilaash looma helo. Ban iska taaltaale aleeley burgaad yeelateen bahamagaadlowe ballanka Allah nagu furteen, waana baqateene boog baa noqoteen. Isaaq beerka kaga taale baaxasooraha markay gashaan naga boqosheen baa laydalaana cala aabihii ku yaal. Baaxasooraha markay gashaan naga boqosheen baa laydkula. Maxay tahay Habar Ooshaan nala hor ordaysaa gidiga maanta? Annaguma waxaad noo haystaa inaan Habar Awal difaacayno. Habar Awal waa heerka keliya ta, walaalayaal, ee Gooja Cadde kabaha faraha kusoo qaaday, iyagoo suulasha kabaha ku wata bay orodkii iyo cararkii intay intaasoo degmo soo dhaafeen oo intaasoo magaalo soo dhaafeen oo Burco orod ku soo dhaafeen bay boor bay waxay ku qabteen bareega Berbera, iyagoo Berbere bareega saa u qabanayo, saa u hinkaaraya oo aad boodi firxad oo qaarjaha wareereen oo qaarjahadii ka lumeen oo Dhulbahanta Berberaye. Horta weeye walaal, annaga waxba hanala hoos ordin, difaaci mayno. Nasra ayaan lagu hoos dhigin, Nasra ayaan lagu hoos dhigin futamagaado. Maxaa khaldan? In Allaha waynaa raajicun baashiyayda ku kullaan. Waayahay, halkan waxaa loo soo gudbayaa. Horta waxaa jira heer yar oo 90 kaba maxay atoy ka sheekeeya Isaaq. Isaaq horta walaalayaal cuqdad baa idin haysa, runtaa laydiin sheegaya. Waryaa, dagaalka ma ninka geesiga ee la qabto ee ku dhinta ee dalkiisa difaacaya baa horta dagaalka kule haybad iyo laandheeranimo iyo geesinimo ee calankiisa difaaca, mise haybad waxaa kule maalinkay dhanaanaato ninka lugaha kala fogeeya ee sidii naag cadrada lagu cabaynayo ee shisheeyaha iska dhiibaya? Kee horta?
Hablaha keliya hata cuntada u baruurinay inaan nurac sacfxas nuur afxas bay ahayd. Waayahay, waxaa la gelayaa tii, ma garanaysaa, waxaa la gelayaa tii dowladnimada iyo waxa weeye, ma garanaysaa, reerkan reer Hagar inaad reerkan reer Hagar futadooda waxa weeye, ma garanaysaa, reerka Habar Jeclo Buuhoodle ay ka muuqato, ka Cimraan Qorlugud fadhiyo oo ka reer Dahir Qorlugud fadhiyo oo ka Biciido Qorlugud fadhiyo baa u nimi. 30 wiiloo Garxajisaa yimid, waanay xoreeyeen, bacrimin iyo biyogelinna waa soo samaysteen. Haddana annaga diin nagu leedihiin oo noo soo istaagteen shaashadaha. 26 bay ahayd markii gabadha waxa weeye, ma garanaysaa, Biciida qoyane lagu bireynayay geeleeda dhexdiisa, weliba geelii ay celiseen. Naxdinta intan leeg iyo fulaynimadan iyo gariirkan qofka Dhulbahanta marka aragtaan calanka cas u qaadanaysaan waa tu weligeedba soo jirtay. Hadda ma waxaan u garqaadnaa waxa weye sidii hore walwal iyo cambaro? Ma waxaan u garqaadi waxa weye maxbuus ka tahay mina Habar Jeclahayn? Naa islaantii fanaxda waxa weeye lahaydee la odhan jiray, naa magaceeda ma Yurub buu ahaa mise Dhool? Miyaanay Habar Jeclahayn? Reer keliya naagahoodii la qabsaday ee intay dhibirsigii ciil inaadeer dhexda xidheen yidhi kaalayoo na guursada, kuwii oo hub haysta oo Isaaq barhkiiya inaadeer waa Habar Jeclo. Nacalatulla inaadeer waxaa samayseen waxa weeye dunida laga ogyahay. Saraakiil baa Isaaqoo laydinka haystaa baana laleeyahay, masarkaal garan cad loo xidhay oo Raxmo yar kabdacas la dhacayso, wiil reer Hagari daba fadhiyo sanka dhiig kaga yeelaan difaacan karnaa. Ilaahay baana soo deystay. Waayahay, dhacdada labaad ee taariikhdeeda le markii la geeyey 30kii wiil ee magaranaysaa Qorligu tegay ee hiilka u tagay ee baroortooda ka joog waay, waan idiin codaynaya. Maxaa laydinkaga bedeshay? Dumarkiina waa laydiin ureeyey, maqaaxiyihii baa laydinka kiciyey, waa laydinka qaylay, dee reer Hagalna waa laydinka celiyey. Intaan waxaan ahayn baa naga rabteen annaga? Ma inaan inta ahayn baa rabteen in reer Hagar laydinka celiyo? Today inaadeer Fahiima waxaa laydinka baryayaa inay wiilkii sanka dhiigga ku lahaa ee faraha futada kula jiray ee shaashadaha adduunka iyo kuwa caalamka iyo kuwa Soomaalida loo qaadaa dhigay in laydiin soo celiyo. Macaanka ku dhacay niyo kalaabihay kalaabta dhasha. Haye, Naayaadha, ma waxaa halkan lasoo fadhi fihiimo kale iska soo saaray naasaheeda waxa way kusoo furata ninkii la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan soo saaraday. Nasra Jacayl waa 90 kiilo, orod naasaha kusoo furo. Nasra iyo Faysal wadiga iidku kaga gaadhayay kelibadii inta anaga halkan anagu naaga yaroo dhiilkoodu buuxo, adeerkooda xilka hayo oo talinayo oo undercover u yihiin oo waxa weeye ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin adeerka biyaha suuliga u dhigayo oo xirsi bariiska ka dhadhaminayo oo waxa weeye nabadda loo tuugayo oo waxa weeye ma garanaysaa qori caaradiida ku xoreeyey baa naa annaga.
Horta walaalayaalow, ilaa shalay ilaa maxay tahay maanta buuq baa socda. Inaad arkaa marada iskaga liibaano. Horta heerkii yaraa iyo sar harti ahaa buuq yow dhagahay naga qaylinayaan. Habar jeclaay way maxabar awaley way gabadhaha soo dhaweynina, waa gabadhii raggiina birbiraysa. Kuwii Sacad Yoonis ay xiniyaha ka jiraysay intay indhaha kasoo riday goofka cararaya ee ayda gelaya ee birbiraynaysa. Horta rag waxay ahaayeen Yusra Harti ee Aamina layskow taa waan kasoo barooranaya, adigoo ooyaya, adigoo ilintu kaa da'ayso, adigoo buur saaran, adigoo tolkaa intaad nasabiyadii ka baxday buur saaran, adigoo dhagxaan labada jeeb ku sita baa horta ninka Habar Jeclay buurta kaa soo rogay. Waad aaminaysaa, ku yidhi la tartan ninkan. Maxaad la barooran? Maxaad la barooranaysaa? Ninkan la tartan buu ku yidhi Subeer Awal. Midda labaad, Subeer Awal xaggee noo hordhigaysaan anaga? Subeer Awal maanu adeerka ahayn, hana hordhigin adeerkaagii kabaha ka soo cararay. Annaga Habar Jeclaan la yidhahdaa. Waayahay, ninkan la tartan baa horta lagu yidhi, ayadoo sidii lagu leeyahay ninkan la tartan. Midda labaad, Boqor Buur Madow maxaa lagu rafanayaa maalin kasta, sanad kasta oo Somaliland kaambeyga gelayso? Waa loo baahan yahay, waana loo yeedhaa ninkan boqor boqor dhalay, Geeska Afrika, laandheere ah, doobiya cidi ka daba hadlin horta weeye. Waxa aad iyo aad iiga qosliyey heerkii isagoo barooranaya oo aan buur ka soo rogay oo ilintu ka da'ayso oo intay iigu yimaadeen Buqdharkayn iyagu ooyaya oo le "Habar Jeclooy walaal, dagaalkaan kula gelaynaa, istusnimaanu samaynaynaa, waxaanu samaynaynaa sidii naloo arko, halkaasaanu maxay toy sawir baanu idinla gelaynaa ee noo codeeya." Ee intaan ka naxay jilicooda aan codnimada siiyey. Qorilugudna iyo Buqdharkaynna horta walaal qurux waad aaminaysaa in Daarood laga qaaday. 2026na Buqdharkaynkaad sheegayso waxaa ka caba geelayga, ka caba xoolahayga ka caba. Hadeeraan intaan Burco ka tago carari karaa, kaamarada kugu qaban karaa. Horta taa waad aaminaysaa oo waa degaan Habar Jeclo, Daarood Dhulbahantaana laga qaaday. Waayahay, Qorilugud waa meeshii 17-ka sarkaal ee Dhulbahantee aan qoorta kaga jaray weeye. Ma garanaysaa? Horta Boqodharkaynkan laguu sheegayo inta lasoo gaaday, sidaad leedahay hadda degaankaygaa lasoo gaaday, masaajid baa lagu jiray baa inta lasoo gaaday hal maalin dagaal yar ka dhacay, subaxii waagu uguma baryin dib intaan u qabsan.
Hablihii Jaamac Dubad horta laa ilaaha illa Allah, af Soomaaliga baa dhimay, xataa wuu dhimaya, Ilaahay igu ogiyey. Hadalka halka kaliya yihiin jawaabta looga baahan yahay maba garanayaan. Horta Jaamac Dubad aniga saddex wiiloo yaryar baa igaga dhintay, 43 sarkaalna kurkaan uga jaray, laba gaadhina waan ka qabsaday. Waad qaabilaysaa horta taas. Raydnowna anaa degan. Boqodharkeen baa laisla tegay. Boqodharkeen yaa kuu qabtay? Taliyaha oo Cali Baraa oo ku qayilaya miyaanu maatadiisii oo gubanaysa oo holcaysa oo jaamacisa iyadoo reer Warsame gubayaan miyaanu kiisheeda ka daawanayaan? Aniga saraakiisheeda ku dhimanna miyaanu haybadawacay igaga maqnayn? Maadaa odhan kara Boqodharkeen baan dib u qabsaday? Maadaa odhan kara Boqodharkeen baan intaan galaan dagaal ku galaan qabsaday? Ismii anoo jifo Xirsi Cismaano weliba Habar Yoonis iyo Garxajis maaha ayaa kuu qabtay kuuna xoreey iyo lix qabalay oo aan anugu gaashaamo ku xukumaan cashuurta ka qaado. Habar Jeclo horta deegaankeedu waa intaa, waanad qaabilaysaan. Habar Jeclo deegaan bay leeyihin walaale. Habar Jecle deegaan male, dhulna male. Cidda maanta mudaharaadaysa iyo Jecle waad aaminaysaan walaalle. Cidda maanta ay nolo inaad noolaataan inay fahimi idiin ogolaataa ka horeysa. Run baa laydiin sheegayaa. Deegaan baad leediin laga qaaday ee la lafajabiyey ee lafdhabarta laga garaacay ee hubka dhigista lagu sameeyey ee adeerkood ilaa Laascaanood iyo ilaa Gabiilay uu ordayey ee hubkii iyo saanadii teknikadii iyo magaranaysaa kaarihii shilkihii suugii teedhisabankii intiiba laga qaaday waa Habar Awal. Nacallaa idinka yaabihiinba ku yaal. Idinkuna maxaa isu gaabinaysaana dhabarka magaranaysaa la nabaysaana meegaba maanta xataa Habar Jeclo imika waa iska hordhigeen. Idinkaan idiin socday ilaa maanta waa isnabaysaana qolka hoosta farfadhiyaan sidii riyo dhaamee loo daadiyay. Naclatullaahi caleyk. Waryaa, ceebta keliya taa, boogta keliya taa Isaaq leeyahayna waa Habar Awalniyow.
Cidda shalay qaranka laga qaaday, cidda mudaharaadasa, cidda tuldhay barooranasa, cidda qolalka u furan yihiin, cidda magaranaysa Cabdiraxmaan Oba ay jaba iyo fihimaad noo soo dhaweysay, raggeennii bay laysay lahaydna waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Wareadhaheen, run baynu isu sheegnaa, Isaaq baynu nahay. Ilmaadeer, waa in waxa weeyaan gogol ku wada fadhida. Naagtee weeya naagta maanta reerkeedoo dagaal ku jira? Waryaa, markan ugu dhawaay anugu cawadhalad markaan ahay, Habar Jecla iyo Habar Yoonis hadday islaayaan, dhexdan xidhanaya, reerkaygaan u dagaalamaya. Buur iyo baba calkii fuushan waan kala degaya. Arab iyo Garxajis hadday islaayaan, dhexdan xidhanaya, Araban madaxa ka garaacaya. Naya, maxaa beenta la isugu sheegaya? Ma shisheeye kalaan u cafayaana? Shisheeye kale miyaan u cafayaa? Nothing, nothing. Inaadeer, gabadhaasi shalay tolo dagaalka bartii ugu habboonayd bay ka gashay. Tolkeedoo la xasuuqaya isgarab taagtay, maatadeedii oo la gumaynaya isgarab taagtay. Waraa leefka waxba iisoo diray, maxaa khaldan? Maatadeedii oo la laynaya isgarab taagtay. Walaalee, run baa laydin sheegay. Jeclay ama baroorataan ama is ciiro isku qarsaan ama magaado ku yaacdaan, magaado xilli hama naqaana nati naaga habriyoon saabaanay.
Annaga miidiyaa nuugu caansan inay isku dhaqaan oo u haysta meeshaba waxa weeye shaawarkii suuliga lagu gelayay. Horta jabhadda Gacanlibaaxey, inaadeer, ma aha meeshu waxa weeye waa social media. Meeshana waxa weeye layskama xoreeyo. Isdhaqba meeshan u aragtaan, power iyo quwad baad u aragtaan. Reerka keliya muxaafadka ee haddana mucaarid ismoodkaa baa tihiin. Hadda ma aaminsana ilaa hadda inay kursiga saaran yihiin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, tabta mucaaradka ayay reerkan u dhaqmaan, waana muxaafad. Mucaaradkay la waxa weeye dheega iskugu hayaan oo isla barbaroordayaan. Horta ilma adeerayaal, deegaan markay noqoto, anagu fakir horta gabadh yar waxa weeye Muuse Sheekh Isxaaq baan aha. Gabadha waxa weeye deegaanadeeda barta ay gasho aan qof waxa weeye aanu soo gelin hungurayn baan aha. Burco markay noqotona, Habar Yuusa iyo waxa weeye Habar Magaalado dhan oo aan dhaqada iska saare, daantay degaan waa galbeedka, sariibadaana ka degtaan iyo waxa weeye wax daadqaaday iyo wax qashin yaallo. Inaad aragna dhanka bariga degan ee waxa weeye isdhisay iyo laamigaa bari u baxee dhararan baan hallaa. Marka runta laysku sheegayeen maadeeraya ee waxa weeye aaladda la iskala tegay, hoos la iskula dhaadhacayo, sayladda iyo waxa weeye xero dhiigtaad ka degtaan magaalada Burco iyo inta siiroogay waxa weeye qashin qubka iyo eeriyada dhakhtarka u dhow iyo waxaasaa degaan idina. Anna waddan ka dhisan ee dhararan ee bari waxa weeye saylada iyo wadadaa weyne laamiga saylada ka timaada kala bara anaa iska leh. Waanaad aaminaysaan, ilmaadeerayaal. Samaydaan garan, reerka keliya muxaafadka ee macaarid ismoodkaa baa tihiin. Reerka keliya ee reeru daba dhaqaya baa tihiin. Reerka keliya Somalilaannimada aaminsan baa tihiin. Haddaan dowladdan laydinku haynin oo ninkii kursiga ka degay ee codkarka ahaa aanu idinku haynin oo aanu idila maamulaynin, adeerkaaga hurdaana xataa intuu seexdo ayaa waxa weeye goor uu soo kacay aan la kala garan lahayn. Waxa ku wada ee waxa weeye wada ee hoggaaminaya waa niman Habar Jeclaa iyo niman Habar Awal iyo nimanka waxa weeye dowladda iyo dee dalkaba leh. Mana lihidin dowladda, waa laydila leeyahay. Kursiga adeerka hadduu ku fadhiistana anaa shalay saaray, wuu ku gamcayaa, waan ka toosinayaa. Wuu seexanayaa, dhirbaaxaan ka jiray. Waxa weeye marba waxbaan u sheegayaa, waan hagayaa. Fikiruu leeyahay kuma socda adeerka, fikiruu leeyahayna kuma hago, fikiruu leeyahayna waxa weeye dal uma tago, waxna ma soo qabsado. Dee waxaad dadkaad ku dhisan tihiin, Habar Yuusaay. Reerkaa gabadha leefleefaya Daarood ee reerkeediiba waxa weeye ka soo saaraya ee aanu ogolayna, moodaya in dadkeeda iyada ku daba xidhan yihiin kotolayda, reerka moodaya in Firdhiyo iyo Garajaamac iyo raggeedii ku daba xidhan yihiin inay u imanayaan markay fihiimi timi, reerka fikirkaa aaminsan baa tihiin. Maxaa laydinkala hadlaa? Maxaa laydinkala googoostaa? Maxaa wadankan inaadan waa loo siman yihiin? Aniga adeeraday iyo walaaladay iyo waxa weeye raggii kale reer Muuse Sheekh Isxaaq baa calankan u dhintay. Burcaana waxa weeye dagaalku ka socday. Weligaana reer galbeed baad ahayd, weligaana sidaas waxa weeye dadka dhabarka uga toogan jirtay oo raggoo dagaal ku jira aad waxa weeye adigu dhabarka ragga uga toogan jirtay oo keligeed fiican, keligeed fariidu ahayd. Inaad marka runta laysku sheegayo, dalkana wallahi idinka wax laydinkama weydiiyo. Daaroodkaana hadday noqoto reerka lala dagaalamo ee wax la weydiiyo, ee hadday dabad waxa weeye nabad noqoto loo soo golo fadhiisanayaa ay u yeedhayaan, waa ismii, waa aniga in adeer. Adigu waxba waanad ahayn. Shalay markaad buurta fuushay ee aad cabaada tiri waddankaan ololinayaa oo 35 sanuu dhisnaa maan kursiga kumaan fadhiisan. Waxa weeye dee nin adeerkayo cadhayuu qaadina waa kii shalay ba yidhi Yuusuf harti baan ahaye. Maantana yuu iska waxa weeye cara ee Soomaaliya iska xaadirin, cadho iyo ciilu idiin qabee kursiga saara. Meel baa lagaaga soo wada jeestay, toddobada reer Sheekh Isxaaq meel bay kaaga soo Wada jeesteen. Taana kursiga waxa weeye nabad iyo waa walaalkiin iyo yuu cadhoon iyo madaxa u salaaxa baan kursiga idiin saarna. Hadda today hadday noqoto in lagaa kiciyana, dee futada allaa lagaaga jiidayaa. Bisad baad ka tahay waddanka Somaliland, inadeer. Nin yar oo shisheeyaan anagu kuu aragnaa, nin aan waddanka waxa weeye la dhalan reer Shixi Saxaaq baan idiin aragnaa. Marka isleefleefka iyo waxa weeye madaxdan idinkaa afka ku godaya, raggan aad leedahay way noo dhinteenna. Inaadeer, dowladda Somaliland bay marka hore dagaal ku ahayd. Waadigii adigoo waxa weeye dagaal lagu jiro, adigu reer Shixi Saxaaq dhexdiisa jabhad la baxay ee G36 ku qoranaya afarta gaari. Anigu jabhad wada 20 jira iyo wada 15 jira baan la baxo ii dagaalamayay. Adigana odayaashaadii 100 jirada ahaa ee waxa weeye 60 jirada ahaa baa jabhadda Gacan Libaax la baxo G36 ku qoranaya baabuurta. Inaad waxa weeye xaddigaasa inoo kala dhexeeya. Dee isma gaadhnee, maxaynu ka googoosana? Gabadha yar waa reerka aaminsan inay reerkoodii daba socdo oo Dhulbahantoo dhani gabadha yar daba socdo.
Laakiin adeer, reer Sheekh Saxaaq dhadig kaluu lahaa. Dhadiga reer Sheekh Saxaaq Fihiimaa ku sunuday markii lalaa waxa weeye dhankan iga xigtaan baa Isaaq dhoonimood tahay. Reerka halkan fadhiya Habar Jeclana waxaa la lahaa nimankan haraadka iyo aqoon hawdka maristiisa kolay Habar Jeclana tahay waa ka helayaan baa la lahaa. In adeer, haweenkuna hadday doonayaan inay hididaan, horta reerka Habar Jeclo la yidhahdaa inay war-saxaafadeed soo saaraan maalintay arkaan gabadh Dhulbahantaa. In adeer, Cambara u horreysay, Fihiima waa laba ee Aamina waayahay. Buurtii iyo waxaan isbarbar dhigayaa raggii Habar Jecle lagu aaminay waxa weeye jiida bari. Faysal Cabdi Bootaan baa isdul taagaya iyo adeerka Hiba Dacawo. Faysal Cabdi Bootaan kiioo la istiiminayo sanka dhiig ku leh oo futada dhiig ka da-aya in adeer intaan u dhiibnay soo moogidin nayaadha annaga bartan ha noo fadhiyina. Hal mid baa idi weydiinayaa: deegaankii la gubay miyaa laga jawaab keenay? Gabadhii waxa weeye 26 intoo la bireeyey. Okay, gabadhii inta 26 la bireeyey, geeliyo intay namada yaryar soo dhicin aad dib u celiseen, maxaa u diideen inaad dayo u qaadataan? Saddexdii wiil ee Xasan Cabdile ee Salamadow ee gabadha Dhulbahanta idinka qaba ee Habar Jeclo loo soo dhiibay meydkooda ma ka jawaab keenteen? Naayaadha, meesha waxaa ku baktaya waa idinka. Ninka kaadida taga iyo naagta kaadida tagtaa waxa weeye xabadda qaska lagala eeganaya waa idinka. Reerka keliya wiilka Naaleeye Axmed barta kuwaasay taagan waa idinka. Farqiga inoo dhexeeyaana Hartina cabsi baa u aragtaan oo annaga noogu leedihiin reeraa ka cabsataan oo Ilaahayna iyaga ka
Yaha iska dhiiba ee maalinba nin shisheeyaha afka u dhuuqaya. Waryaa, run baa laydiin sheegayaa, waa suldaanka Isaaq ninka ugu weyn ay sheegtaan intuu Dhulbahante oo waryaa dagaal kuu qabaa oo waryaa maxay ahayd tahen eleenka maxay tahay aydan nabad idin dhex marin iyo Doofaar Ismaaciil oo dhan oo dadkii shalay idinla dagaalamaya. Waryaa, ayuu intuu ninkiini ugu weynaa ee suldaanka ahaa intuu Jigjiga ka tegey buu Garaad Jaamac Garaacdel ninkii lahaa dagaalka gala intuu afka iyo waxaan ku dhahday dhagaha iyo dhabankaba ka shumiyey buu ku dhawaaq SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa maamul jira, waa nala soo baxsaday. Nacala jilicsantii idin dhashay ku yar wareer ku jilicsana. Naya, ma waxaad aragteen nin iyo Habar Jeclaa oo maxay tahay shisheeyo weligiinu daba dhaqaya? Ma aragteen? Waryaa, ninka Habar Jeclo meeshuu dagaalka ku galo ayuu gowsaa isdhaafsadaa. Labada gows buusaa isu dhaafsadaa. Haddii kurta laga jarayo, kurta ninka Habar Jeclo isma dhaqdhaqaajiyo. Kurta haddii laga jarayo wuu dhintaa baan kuhi. Xabadda halkaas sujuudda kaga dhacdaa. Annagu ma naqaano baalixooftada iyo kala cararka iyo Somaliland difaaci mayna iyo habqanka iyo si cararka iyo nasabiyad ka baxda. Walaa annagu haybad uma lihin. Midda labaad, waxaan arkaya dad le Burco, Burco, Burcada. Walaal, aad sheegaysaa anoo fakin anoo Habar Jeclaabaa ka dambaabay. Dhulbahanta daaqadaha idinka shiishayaan oo dabqiyada idin galeen oo idinka soo tooganayaan. Horta 20kii tignico ee Oog laga diray, ee Lafadhiyar laga diray, ee laga diray maxay tahay, laga diray maxay tahay magaaladan Isooqba Gowsa Weyna laga diray, ee Badweyn laga diray, hal mirir gudaheed kumay qaadan. Intay Ceerigaba galeen bay ka saareen wax alaaliyo huwan joogtay, qof dibadda ay u saareen. Midinka Ceerigaba ka hadli karaa? Taan difaacaya may ahayn si iyadoo duhurkii lagu bacbacsanayo daaqadaha lagaa shiishayaan xoreeye maaha. Warigaa been la isku sheegay walaal, bahasha yaan la isu hoosgelin. Gurxajis maxaa khaldan? Weligaaba Yusra Arti baad ahayd. Haddaad xilka ku fadhiin oo aad kursiga maantada ahayn, Ceerigaaba dagaalkii ka dhacayana waad usoo bannayn lahayd. Maad difaacdeen dagaalka? Ilamaad gasheen, ilamaad difaacdeen, qori harti kumaad fiiqdeen. Wallaahi intaad soo bannayso baa adigo kabaha calaacalaha ku wata oo sidii naag cadrada carara iyo nasbiyada sidaadii ka baxay baa la qabsan lahaa Ceerigaabo. Habar Jeclo iyo maxay tahay iyo Daarood baa ku murmilaa ku dagaalami lahaa. War ma idinkaa sheekeeya?
Sudigii shay doonana samiyada ka baxaye. War maxaa beenta la isugu sheegaya? Ina Allah wa inaa raajicuun. Heerkow, may maqlaysaan? Heerka maxay tihi? Shisheeyaha iska dhiibo, daaroodismadow walaal, dhul maydaan xoray.
Waxa weeye sarkaal saraa oo ka qiimo badan ragga Somaliland ay u dagaalamayay, haan walba lahaabaa dul fadhiisateen oo tirahdeen futaa laga dhabayey. Inaadeer haddii reer Sheekh Isxaaq reer wasan uu ku jiro, Garxajis oo idinkaa sandaladiinu wasan tahay. Ina calaa hooya idinku yaale, idinkaa sandaladiinu ilma adeerayaal wasan tahay. Ninkan waa nin sarkaala, waa ninkaa raggii dhammaa ee dowladda Somaliland ee dagaalamayey waxa weeye ka muunad dheeraaday, ka muuq dheeraaday. Raggiina markay noqoto, anigana kayga waxa weeye waa layska wax la hubbaa la hubhaamaa loo haystaa, oo waxa weeye guri reer abtigiiya ayuu joogaa, madaxa loo salaaxayaa, oo saas waxa weeye isagoo u naashnaashoonaya oo waxa weeye lug waliba meel taallo ayuu soo hadlay. Waxa weeye qaadka iyo naagahaba loo geynaya, oo waxa weeye reer baa difaac ahaan u haysta. Haddaba haddii cid wasan tahay ama cid dabada laga dhabay, idinkaa sandaladiinu ilma adeerayaal wasanta, oo waxa weeye reerahan aad waxa weeye dhakada naga saaraysaan oo iyaga isdifaacayaa dad caydaan. Annaga awal iyo waxa weeye nagama gelin reerahan kale yaryar maadeerayaal sumaydaan garanin. Waxaan usoo laabanayaa te deegaanada iyo cashuuraha. Inaad meelaad cashuur ku qaadana lama arag, meelaad degaan ku qaadaana lama arag, cidaa ka adagtiin oo ka baawar weyntiina lama arag. Somaliland waa loo siman yahay, waa wadan waxa weeye reer Sheekh Isxaaq leeyahay, waa wadan sideedda waxa weye reer Sheekh Isxaaq aad ugu soo koobteen. Qabiil adeerkaa markuu kursiga qabsaday ayaa qabyaalad iyo kala dundumin iyo musuq maasuq iyo sixir barar iyo waxa weeye dulmaasiyad iyo gaal hoos sujuud waxa weeye aad noo keenteen. Adeerkaabaa gaalka kaadida iska dhaqa waxa weeye hoos sujuudayey oo foorarsanayey. Maxaad cid kala hadlaysaana, kala maansoonaysaan, dadka u sariiranaysaan? Tan Siilaanyo laydinkaarihii Siilaanyo waxa weeye laga furtay shalay bay ahayd markii Ceergaabo laydinku xasuuqayay ee gurmadka aad u baahnaydeen ee teknikada iyo ciidanka SSB idiin soo gurmanayeen. Ma isdifaacdaa shalay marka waxa weeye guryihiin la baabiinayay ee Nuura Afcas oo gabadh yaro waxa weeye salamadowa ay sarkaaliisha guryahoodii iyo waxa weeye madaxdii Warsangeli ay Nuura Afcas ku qoraysay? Maad idinku markaa isdifaacdaan maatidiina iyo geeliina iyo waxa weeye dumarkiina laydinka dareerinayay haddaad isdifaacaysaan? Inaadan aniga ha iskaga kay dhigina waxa weeye famil waxa weeye isxoraynaya. Annagaa cashuur qaadna tan iyo Balladhiig gaashaamaan ka cashuurnaa. Inaadan waddanka waa loogi, dadkana waxa weeye in cawaana TikToka ma daawato, in waxa weeye miyirkooda iyo maankooda qabaa TikToka daawada. TikToka dad isku xoreynaysaana oo waxa weeye weerku dhexda idinku xidhan yahay oo ilmaadareyaal siidhigii ka raysateen aad qaadan.
Reer dhan baan u nacayba. Mar allaale iyo markay Daaroodku meegaga wada qaadanay, waxbaa baqlahayga yaacay noo daaraan, caloosha ay xanuunta, calooshaasaa isu kay rogtana. Nacalatullaahi caleeg. Intaad qaranka 34-ka sano waryaa la dhisayey ee la dhoobdhoobayey, adeeradayaa u dhinteen, xabaalaha u galeen. Waryaa malyan nin oo maanta noo dhali lahaa oo noo dhaqmi lahaa oo ganacsan lahaa oo magaranaysaa noo noolaan lahaa oo adduunka joogi lahaa ayaa si futada Habar Awal loo xoreeyo u godgalay. Habar Awal markii dowladdiina Siyaad Barhaan la dagaalamay, maxaanu kula dagaalnay? Hargeysa dhexdooda naagahooda lagu furi jiray. Intaasaa loo eegaa lagu dhaha gaadhiga ma geydaan, saacadan ma geydaana, fura. Waanu ka dhidhino, waanu ka dagaalanay. Today 2023, 34 sano wixii adeeraday u godgaleen, Cabdiraxmaan Tuur u godgalay, Lixda u godgalay, Harawaafi u dhintay, Koodbuur u dhintay, ma garanaysaa in maadarayaal ragga iyaga u dhaawacmeen oo u dhinteen oo u dhiig baxeen ayaa intaa Raxmo iyo Fihiima ka qaadeen ayaa iyagoo yaacayay Xarshin iyo Gebila isku shubeen. Daas way maanta Fihiimo markaa looga mudaharaadaya. Daas way madaxu idiin xanuunaya, wadnuhu idiin kala dhambalan yahay, ee halbowlaha dhiigga tufaya waryaa oo idiin xanuunaya, ee aad u damqanaysaan, aad boogta u tihiin oo qolalka usoo furanaysaan. Naclatullaahi caleegi. Waryaa boog boog dhashay baa tihiin, dhadig baa tihiin. Reerka keliya taa reer Shaqa Saxaa ku jira dhadignimada astaanta u tahay ee xanuunsanaya ee cilaashka ah ee Cabdiraxmaan baa yidhi, Cabdiraxmaan baa Fihiimo soo dhaweeya. Waryaa run baa laydiin sheegayaa. Af siyaasadeed haddaad ku hadlaysaana waa laydinkula hadlayaa, qodobo iyo magaranaysaa googoos iyo.